Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland oo kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada gobolkaasi Sanaag. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo safar shaqo oo ugu kurgalayay xaaladaha deegaanka Ila Dubgax ku tegey tuulada Ila Dubgax ee buuraleyda galbeed ee degmada Ceer. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxaa ku wehelinayay safarkiisa Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guud ahaanba dadka tuulada Ila Dubgax oo dhammaanteedba gudoomiyaha gobolka Sanaag uga mahadnaqay safarkan ugu kurgalayay xaaladda deegaanka Ila Dubgax.
Ee ka mid tahay degmada Ila Dubgax ee maanta uu kormeer shaqo ku yimi gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac. Waan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waa dal ballaadhan, waxqabad fiican leh, dowladdu waxbay gacanqabasho ka heshay, khayraad dabiiciya leh, beerihii leh, beeyadii leh, xoolihii noolaa leh, wax allaal wixii natural resource ahaa Ilaahay siiyey, Ilaahay ugu deeqay dad iyo dunyo. Waxaanu guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa.
Waxaan kale ee salaamayaa jameecada, weriyayaal kale, madaxda kale leh, deegaanka leh, madaxtooyada Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo baahida dhulka ka jirtaa waa badan tahay. Alxamdulilaahi, inkastaanaan Somaliland ugu nasiib daray, waxaanu leenahay beeyeysatooyin, beeraysato, xoolo dhaqato, intuba waxay ku nool yihiin nolol iska wanaagsan. Buuraha waxaa ku jira rag baa ku jira oo waxay ka guraan geed moxor la yidhaahdo oo wanaagsan oo dahab ahoo berigii hore maydigaa la odhan jiray baa qaaliyahoo maydigu wuxuu kaga qaalisanaa moxorka, weligiisba moxorkaa qaalisanaayoo dahab ahaaye. Makhluuq raggii guran jiray inay cidi iga maqlaysaa laga yaabaaye, hadday idinku dartaan kabow iyo xuday iyo waynaga baaba'aysaa, waynaga jabaysaa. Barahana haddii Alla yidhaahdo barasaabka inaanu tusnaa baanu doonaynaa. Baahida aanu u baahannahay waxa noogu daran mujtamac wanaagsan oo hareeraha ka buuxa baanu leenahay. Iskuul waanu ku nasiib weynay oo dawladduna nooma dhisin, annana karti darridayada saanu isu lahayn dawladdaa idin dhisi, haddaanu isku tiilno waaba dhisi kari lahayn oo ilaa guryaha iyo masaajidahaba dhisnay. Waxaa naga xumeeyey isku hallayn. Iskuulkayagi waa geed, waana arki doontaan insha Allahu.
Iyo wafdigiisana waa ku soo dhawaynaynaa. Intaasu intaa weeye. Inta kale meesha wax la yidhaahdaa Ila Dubgax waa meel Ilaahay amarkii ah, meel col iyo abaar labadaba ka bannaan, khayraadkeeduna uu badan yahay, hadday tahay fuleenka oo moxorka, malmalka, beeraha, macdanta.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah xildhibaanka ugu dadeyra xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay, isagoona ugu mahad celiyey dadka tuulada Ila Dubgax soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baan idinka mahadcelinay weyseen wejiga furan iyo gacmaha furan aad nagu qaabisheen, waa idinka mahad celinaynaa inaydin dhammaantiin hawlihiinnii dhigteen, wadanihiinnii ka timaadeen, waa idinku soo diyaar garowdeen inaydin dareen fiican nagu qaabishaan. Aad iyo aad baa u nasiib badantihiin. Tuulooyin badan baa xagga galbeedka idinka xiga, qaar kalaa koonfur idinka xiga. Guddoomiyuhu laxajecloo idiin qaba awgeed ayuu xilligan u soo dheemaalay oo shaqadii uu hayay uga yimi oo uu damcay bal inuu la wadaago dareenka ay ku sugan yihiin reer Ladeed maanta. Arrintaas nasiib baa u yeelateene, bedelkeeda iyo farxaddeedaba adinkaa gaaru leh, goonni bayna idiin tahay. Waxaan idinka rajaynayaa inay idin garan doontaan oo barasaabka iyo maalintaniba ay maalin gaara idiin ahaan doonto.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dad tuulada Ila Dubgax ugu ka codsaday inay wax gacmaha isqabsadaan, islamarkaana horumar sameeyaan, maadaama uu deegaankani yahay buu tilmaamay gudoomiyaha deegaan nimco badan ku fadhiya.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa deegaankan Ila Dubax oo halkan si fiican oo diiran oo qiimo badan runtii loogu soo dhoweeyey. Ujeeddada iyo safarkaygu wuxuu ahaa inaan u kuurgalo oo soo eego deegaamada. Idinkuna maanta nasiib baa u heshay inaad imaado. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii waan cabashadiina waan wada qoranayaa, wixii baahiyaada waa ka soo jawaabi doonaa Ilahay idinkii. Waxaana leeyahay Ilaahay waa inagu asturayaa, inagu kashifi maayo insha Allah. Wixii laga qaban karo waa ka soo qabanaynaa biidnillaah ee awoodi ay noqoto. Isku duubnaada oo waxaad samaysaan, maadaama aad dadkaa dee yani nimcada Ilaahay haysta aad tihiin, war inaad idinkuna dhaqaala urursaan Oo ishabaysaan oo at least ama mid ama laba ama wuxuun aad yani samaysataan.
Si kastaba haatee, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa safarkiisa ku aadanaa sidii u ogaan lahay xaaladda deegaanka Ila Dubgaax oo ay ka jirto dibudhac aad u ballaadhan, iyadoo degaankuna uu yahay deegaan hodan ku ah xorka iyo maydiga. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.